Ururka ASAL iyo hay'adda UNHCR ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ayaa magaalada Qardho ka hirgeliyay saddex mashruuc oo kala ah dhismaha iyo qalabaynta hoolka gobolka Karkaar iyo dayactir lagu sameeyey xarunta kawaanka hilibka ee degmada Qardho. Sidoo kale waxaa mashaariicdan ka mid ahaa dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee kaamka barakacyaasha ee Shabeelle ee magaalada Qardho. Waxaana kasoo qeyb galay munaasabadii xarigga looga jarayay mashaariicdan laga hirgeliyey degmada Qardho madax ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, madaxda gobolka Karkaar, kan degmada iyo madax ka socotay hay'adda UNHCR iyo ururka ASAL. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Qardho Cabdi Saciid Cismaan oo soo dhaweeyey waxqabadka laga hirgeliyey degmada Qardho.
Waxaa farxad inoo maanta inuu halak ku daafurno ama haan offer lagu sameeyo mashaariicdii ay halkan ay ka qabatay hay'adda ASAL oo ay maalgelinaysay hay'adda UNHCR. Runtii saynu la soconno, dhowr meelood ayaa jirtay oo sanadkan qaybna dayacitir ay ahayd, qaybna ay ahayd ballaarin. Insha Allah waxaan rajeynaa wax badan inay ka qaban doonto UNHCR magaalada.
Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa ka hadlay Cismaan Maxamed Cali oo ka socday ururka ASAL oo ah urur ka fuliyey mashruucan, iyo Maxamed Saalax oo ka socday hay'adda UNHCR oo ah hay'adda iyadu mashaariicdan dhaqaalaheeda bixisay.
Wareejin la wareejinayo saddex dhismayaal oo qaybna la dayactiray, qaybna la dhisay, oo kala ah hoolkan hadda aynu fadhino oo ah hool loogu talagalay shirarka oo gobolka Karkaar, suuqa hilibka magaalada Qardho iyo MCH-ka Shabeelle oo loogu daray qaybta dhalmada oo ku yaala IDP-ga Shabeelle oo magaalada Qardho.
Barnaamijkan waxay ku saabsan tahay wareejin dhismayaal uu ka mida suuqa hilibka iyo MCH-ka Shabeelle iyo howl ka mida hoolasha shirarka oo loo dhisay gobolka. Runtii baahiyay ku yimaadeen. Sida aad ka warqabtaan, gobolka waxaa degan dad barakacayaala, dad qaxooti wadamo kale ka ahaa oo Soomaaliya oo soo noqday oo returnees ah, dad qaxooti ah oo ajaanib ah iyo dad kaleeto oo magangelyo doona. Marka aad u fiirsato dhammaan noocyada UNHCR ay danaynayso dadka iyagu hay-adda mandate-ka loo sameeyey UNHCR ay ku dhisan tahay baa laga wada heli karaa gobolka. Sababtaasaana keentay gobolka inuu noqdo meel ay danaynayso UNHCR. Waana ogtihiinoo gobolka gacanta uu siiyey qaxootiga iyo barakacayaasha iyo dadka returneega la yidhaahdo inta annagu hay-adaha ay siiyaan in ka badan buu siiyey.
In laga saacido dhinaca iyaga, annagu wixii karaanka iyaga gobol ahaan iyo ka degmo ahaan diyaar baan u nahay inaan wax la qabanno. Hay-adaha ku shuqulana waxaan rabnaa inay wax la qabtaaniin sidaan ay hadda wax ugu qabanayaan iyo si kasii fiicanba.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda barakacyaasha ee qaxootiga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Beexane Axmed Bare oo uga mahad celiyey hay'adda UNHCR iyo ururka ASAL mashaariicdan ay ka hirgeliyeen degmada Qardho.
UNHCR qofkii saaxiib la noqda hay-adaha ugu fiican waa, maasha Allah. Insha Allah waan rajaynaya. Hadda Maxamed Saalax dhowr goor buu meeshaan yimid UNHCR isagoo ka socda. Waxay danaynayaan weliba waxaa jooga dadkii ay danaynayaan baa jooga magaalada. IDPs-kii ka mida, waxaa ka mid ah returneeskii, refugeegii labada dhinac, Yemaniyiinta iyo qoladii kale oo Itoobiyaankii, labadaba way kulli way joogaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda UNHCR, aad baan uga mahad celinayaa, iyo hay-adda ASAL oo implementationka lahayd. Insha Allah wixii kale oo soo kordha waan ka codsanaynaa hay-adda UNHCR si il gaar ah labada guddoomiyaha gobolka iyo degmada, maadaama ay codsadeen in si gaar ah wixii kale loo qaban karo loola qabto.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC,